Munaasibadan soo dhoweyntii loo sameeyey safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska oo ay soo agaasintay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, horumarinta caafimaadka, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo ka warantay ujeedada munaasibadan ay u samaysay.
Qadar sharaf weeyaan soo dhaweyna Ayaan Maxamuud Cashuur, safiiradda dalka UK u fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan soo dhaweyneynaa. Run ahaantii ah qof karti badan, aada iyo aad qaranka ugu shaqaysa, ka dhex muuqata qaranka Somaliland, xilkeeda iyo kartideedana ay gaadhay inay noqoto hablaha qaranka Somaliland ka dhex muuqda. Ayaan marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa, malabaadkana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo kusoo dhowow. Ayaanu ah gabadh dal jecel oo inta badan qarankeeda ka warhaysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo howlaha shaqo ee xafiiskaasi uu qabto.
Ayaan waxa dadka farakutiriska mudan in lagu daydo, si weyn loogu daydo, weliba halgamaan qaran weeye. Iyadoo iminka da-da aad arkayso ayaanay habeenaya maalin fadhiisan. Marka ayaan waxaan leeyahay tooshka inoo haya, horaan aad u soconaysaan. Maanta taanaad Ingiriiska ka keentay min magaalo ilaa magaalo idinla dadaaleen dadkii degaanaa Ingiriiskuna, aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadda uga shaqeynaya waqti adag iyo xilli adag iyo howl adag bay gacanta ku hayaan. Markay faamiladooda iyo shaqooyinka gaarka ama nasashada dalka u imanayaan, way mudan yihiin inaynu soo dhaweyn u sameyno tan oo kale. Ayaana waxaan ku leenahay soo dhawow, shaqada aad qarankaaga uga hayso cariga Ingiriiskana waa mid dadka reer Somaliland iyo xukuumadda oo dhan ay ka dheregsan yihiin.
Waxa weeyaan waxaynu qiraynaa muxuu ahaay dadaalka ay Ayaan Maxamuud Cashuur ay qaranka gelisay. Safiir maaha, runtii waa halgamaa. Safiiradda waxaynu leenahay halkaa dadaalka ka wad, qaranka dad baa usoo halgamay oo ayga u galay oo u cunto beelay oo muxuu ahaye xabadii ugu dhacday oo naftooda u horay. Marka inaguna inaynu waktigeenna iyo maalkeenna iyo muxuu ahaye iyo cimrigeennaba u hurno ayaa waajib inagu ah. Ayaana runtii waxaan qabaa inay ku jirto halgamayaasha waktiga cusub inay kow ka tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska Marwe Ayaan Maxamuud Cashuur oo uga mahadnaqday wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay munaasibadan loo sameeyey.
Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad doorkaana haysiin, shaqadiinana kasoo baxdiin. Annaguna dee cid aanu kusoo dayno oo inaanu dadaalkaygu muuqdo waxay ka turjumaysaa inaad nala shaqaysiin. Marka aad iyo aad baan idinka runta mahad celinaya wada shaqaynta wanaagsan aynu leenahay. Insha Allah wada shaqayntana halkaasaan kasii wadaynaa. Aad iyo aad baad qadadan ugu mahadsantihiin.